Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol idinla aad u soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Tii dheereedaa dhacday, tii dheerayd ayaa dhacday, maasha Allah. Soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Saddexdaa arrimood oo aan rabo subaxnimadan inaan ka hadlo: Jenaraal Shaah Macabe oo aan idiin wado xogtiisa rasmiga ah. Waxaa kaloon idiin wadaa Cabdixaashiyo aydhiga. Waxaa kaloon idiin wadaa Mahad Salaad, Mahad Kaaratee, oo afka furtay, qaylo cabaadkiisu yeedhay. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Cabaadka Mahad Kaaratee waxay muujinaysaa oo ay caddaynaysaa dabargo'a beeshii Al-Shabaab. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaad maqasheen Jenaraal Kaba ku Tukade waa la la'yahay, meel laguma sheego jaaniyo cidhib. Annagaa hayna xogtiisii u dambaysay, anaana hadda farta kaa saaraya. Barnaamijka share garay, meel dheerna gaarsii. Bini'aadan dibna la xiriiriyo ma lehe, wuxuu leeyahay hunguri la xiriiriyo. Aadan loo share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Wixii la waaye annagaa naloo diraa, annagaa soo helayna, annagaa raadkooda keenayna. Aad u share gareeya barnaamijka. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Warkii horeba waxaa la yidhi war soo dhaaf, waayeel qolofle aa imaaday, waayeel qolof laa imaaday, waayeel qolof laa imaaday. Laakiin waxay noqon doontaa wax lagu cimro qaato, insha Allahu tacaalaa. Maanta waxaan rabaa inaan xogtii ugu dambaysay ee Jenaraal ninka la yidhaahdo Shaah Macabe inaan kaa dabageeyo, iyo meesha uu ku sugan yahay iyo sida uu loo la'yahay inaan kuu faahfaahiyo. Aad u share gareen, meel dheerna gaarsii. Waxaan rabaa oo kale inaan kaa dabageeyo Mahadkaaratee oo ooyaya, ooyaya wabaacle walla alkhushuushay waa idin dhammaatay. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, labadiyo nolol. Runta sheega, hana baqin. Aniga warkaan kuu sheego mar walba waad aragtaa, xaqiiqadiisaad aragtaa. Ila dhegaysa. Marka u horraysa, hebelkaa Kaaratee oo cabaadaya, kuleel badanaa, alla kuleel badanaa.
Waxaan baaq u dirayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ganacsatadooda, culimadooda, indheergaradkooda. Waxaan leeyahay, ma waxaad raalli ka tihiin xasuuqa Maraykanku u geysanayo dadkiinna? Maxaad uga hadli la'dihiin duqaymaha lagu baabi'inayo ehelkiinna? Ood weyn qoyska lagu laayay waxay ahaayeen reer baadiye ari dhaqanayay. Waxaa la laayay carruur saqiirra ah iyo ayaydood. Aaway damiirkiinnii? Diintiinnii meeday? Aaway dadnimadiinnii? Hal nin oo ka dhiidiya ma la waayey? Ma waxaad ku saf noqoteen cadaawaha? Waxay dalbanayaan reeruhu ma ahan inaad cadowga ka difaacdaan, waa inaad meydkoodii keliya u soo celisaan oo codkiinna aad ku biirisaan codkooda. Maanta waa maalintii aad isbari yeeli lahaydeen, kana baraa'a qaadan lahaydeen Xasan Gurguurte, Xabashi iyo Maraykan intaba.
Okay, halkaa igu daa Mahad Kaaratay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Markaana waxaan ku leeyahay rag rag dhalay, geesi geesi dhalay oo kabaha la kormaray khawaariijtii ugus, kabaha la kormaray, maasha Allah. Guulayso, guulayso, ka guulayso. Kuwaan Maraykanka hadda uu isagu sheegayo isagaa ka xun. Aniga maanta Maraykanka iyo Al-Shabaab, Maraykankaa ii xun, Al-Shabaab baa ii xun. Al-Shabaab baa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyada. Al-Shabaab iyo nin Maraykana haddii laysula kay keeno, Al-Shabaabkaan birayn lahaa. Maanta waa cabaaday. Shacabka Soomaaliyeed ay ku wareegaysataa.
Shacabka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed ay u dhawaaqdaa markay xaarka cesho weydo. Mahadkaaratee maanta xaarku cesho leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, waa dabar jartee, hore ugu soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aniga ninka raggaa guushiisa maalintuu guulaysto saasaan leeyahay, maalintuu guuldarraysana saanaan leeyahay. Runta iyo xaqiiqada, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa guulaystay. Tuug ha iska ahaado, dalka ha baarto, hana dhaco, hana baaba'sho, laakiin hadduu maanta Mahadkaaratee ka qaylisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay riifa, guulayso, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay inaad u habar wacato ummadda Soomaaliyeed. Mahadkaarateeyow, shalayna lagaa waayo. War ummadda badbaadi, war dadka daa, oo aad ummadda Soomaaliyeed qaliimaysato, oo aad duurka u fadhiisato, oo ummadda Soomaaliyeed soo qaxiso, soo barakiciso, xoolahooda ku dhibto, beerahooda ku dhibto, dhulkooda ku dhibto, ilmahooda ku dhibto, owlaaddooda ku dhibto, xaasaskooda ku dhibto. Nin boodye rageed waxaa la yidhi midibo maalin bay qaawan tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa guul iyo gobonnimo u soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab Mahadkaarate oo maanta cabaadaya, afka furanaya, xaarku saa uga da'aayo, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu dabar jiro gaal Ilaahay ka furtay oo mushriga, oo mushriga ayaa tahay. Mahadkaarateyow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. War aamiin soo qora, aamiinta soo qora, aamiinta soo qora. Cabaadkiisu wuxuuna tusinayaa dabargo'a Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab tii waqooyi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu jabiyey, kuwanna waa jabayaan. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay magaalada Hargeysa iyo ciidankii joogay Gooja Cadde markii la jabshay, Al-Shabaab waa taa wiiqantay, waa taa cabaadaysa. Xaqiiqadaa soo baxday, runtaa soo baxday. Waxaa soo baxaysa maanta oo bannaanka taalla iyo door siduu u dhan yahay inuu ahaa Al-Shabaab. Meesha laga tabaabureeyo oo laga kacsho oo injinka ay ka shaqaysa Al-Shabaab inay Hargeysa ahayd iyo maamulka Hargeysa ka dhisan. Maxaa soo kulmiyey weedha iyo waranka? Maxaa kulmiyey in Iidoor la jabsho oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu jabsho, Mahadkaarateena oo maanta dhawaaqo? 20 maalmood kama soo wareegin, 20 days kama soo wareegin, 20 maalmood kama soo wareegin Gooja Cadda markii la qabtay. Mahadkaaratee waa ka maanta qaylinaya. Maxaan idin dhihi jiray? Waan idiin sheegi jiray, waar Hargeysa, maamulka Hargeysa waa Al-Shabaab, iyaga ha laga bilaabo. Maanta Gooja Cadda markii la galay oo la jabshay khawaarijti Gooja Cadda ku jirtay, Mahadkaaratee maanta waa kaa qayliyey Soomaaliye. Xaqiiqadaa soo baxaysa. Alla maxaa wax isdaba yaal yaalla! Alla maxaa wax fashilmaya! Alla maxay wax ku daadanaysaa! Alla maxaa dad hoogaya! Alla maxay ba'aysaa! Alla maxay jabaysaa! Weligiin miyaad aragteen 15 sannadood Mahadkaaratee oo cabaadaya, isagoo garbagiix, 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 nin raga iska dhigaayo, libaax iska dhigaayo ma ogiye? Miyaad aragteen jebintii ciidankii Muuse Shaani, khawaariijtii ku jirtay Gooja Cadde markii la jabshay? Maxaa ka qaylisiiyey Mahadkaaratee? War aniga xaqiiqada igu imaanaysaa, waxbaa isi saarsaaran, waxbaa isfuulfuushan. Fiifaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Khaatumo, Dhulbahante, Hartiyow, gulaysta, gulaysta, gulaysta! Waa fashisheen. Al-Shabaab way u dhammaatay. Marba haddii Gooja Cadde lagala baxay oo laga kacshay, Mahadkaarateena uu saa u qaylinayo, way isku daba sidkanaayeen, way isku sidkanaayeen. Runtaa kuu sheegayaa. Share garee barnaamijka, like-ta saar, kor u qaad. Haddaad Soomaali saxa tahay oo aad ku faraxsan tahay hadalka maanta cabaadka iyo xaarka ka daadanaya ninka la yidhaahdo Mahadkaaratee, haddaad ku qanacsan tahay, aad u share garee, like-tana saar. Haddii kalena iska kay fiirso, aniga xabad igama bedelaysid. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Gooja Cadde iyo Al-Shabaab way isku sidkanaayeen, waa mataano, mataanay ahaayeen, mataanay ahaayeen. Noloshaada miyaad aragtay 15 sannadood Mahadkaaratee iyo Shii Cali Dheere oo inta soo istaagaan miidiya ragannimo Inay ku hadlaan moogiye cabaadayo, xaar ka daadanayo miyaad aragtay? Maanta maxaa kalifay? Maxaa koosgareeyey Mahadkaaratee inuu cabaado oo xaarku ka daato oo uu balwo? Maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay Gooja Cadde in khawaariijtii ku jirtay la xasuuqay oo ilaa maanta meydkoodii uu cunaayo Cali Harti, ilaa maanta duurka laga soo gurayo bakhtigooda. Kuwanna sidaasay u dabargo'een. Waxaan kuu sheegayaa, way isku sidkanaayeen, mataanay ahaayeen Al-Shabaab iyo SNM. Halkaa markaan kaga baxo Mahadkaarate iyo xaarka ka daadanaya, dib baan ugu soo noqon doonaa barnaamijkiisa, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan ka idhaahdo ID-ga Soomaaliya loo samaynayo ee Cabdi Xaashi qaatay. ID-ga Cabdi Xaashiyow haddaad qaadatay, Hargeysaad ka soo jeedaa, inkastood ku dhalatay, inkastood Etoobiya salkeeda ku dhalatay, Hargeysaad ka soo jeedaa. ID-ga waxaad ku lahayd inaad Hargeysa ka soo qaadato, may ahaynin inaad Muqdisho ka qaadato. Ma Muqdishoad ku dhalatay? War nin walba magaalada uu ku dhasho oo ID ku leeyahay oo tixraac ku leeyahay oo laga yaqaanaa. Laakiin Cabdi Xaashi maanta ID-ga uu qaatay waa fake, waa fake, waxba kama jiraan. Sababtoo ah kuma dhalan Soomaaliya horta, kuma dhalan Soomaaliyada xorta ah, kuma dhalan Hargeysa, kuma dhalan Muqdisho, kuma dhalan Berbera, kuma dhalan Yagoori. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo halkaa ku qoran ee Baabili ayuu Cabdi Xaashi ku dhashay. Inuu Muqdisho ID ka qaato oo uu la qaato qof Xamar ku dhashay ID la qaato, tixraaciisii aaway? Xaqiiqadiisii aaway? Sugnaantiisii aaway? Faylkii waalidkiis iyo faylkii faamiligiisu aaway? Markuu Muqdisho Cabdi Xaashi uu ka qaadanayo ID kuma laha, kuma laha. Haddii uu ka qaadanayo Hargeysuu ku leeyahay, Hargeysana kuma lehee, kuma dhalan oo Daabili ayuu ku dhashay. Qofka Hargeysa ka qaadanaya must born in Hargeysa. Ta kaleen sheegaya waxay tahay, war ninka Cabdi Xaashi la yidhaahdo wuxuu matalaa gobollada waqooyi. Low anaa ma tegi karo Hargeysa ID uu daadajiyo oo geeye iska dhaafi. Ma Cabdi Xaashiya ID-ga hadda la dhiibayo oo qaatay inta qaada xafiis Hargeysa ka fura, sugnaan ku sameeya, Hargeysa ka qaadan kara ID? Waa maya. Qofka Hargeysa ku dhashay ma Muqdisho oo ID ka qaadana? Kama qaadan karo. Qofka Laascaanood ku dhashay ma Muqdisho ka qaadanaya ID? Maya, Laascaanood ka qaadana. Kan Hargeysa ku dhashay Hargeysu ka qaadana. Cabdi Xaashi oo adigu maxaad ku qaadatay? Arigu waa qooqaa oo xilli buu ku qooqaa, wanku waa qooqaa oo xilli buu ku qooqaa, raggu waa qooqaa oo jeebku ku qooqaa. ID-ga waa la qaataa oo degmadaad ku dhalatay iyo magaaladaad ku dhalatay ayaa laga qaataa. Cabdi Xaashi not born in didn't born Soomaaliya, Daabili buu ku dhashay, ha ahaato waqooyi buu ka soo jeedaa. Hargeysa muxuu uga qaadan waayey? Taaniyan waa senator, muxuu u tegi waayey Hargeysa oo ID-yada u geyn waayey? Shacabka Hargeysa muxuu u geyn waayey? Isagaa matala, isagaa power sharing ku ah. Sababtuu u geyn waayey maxay tahay? Alla ii sheega dee, hala ii sheego. ID-ga qaad, Cabdixaashiyow, adigu waa qaadatay, Hargeysa gee, xafiis ka fur, dadka reer Hargeysa, wiilasha iyo gabdhaha reer Hargeysa ID soo sii kaaga oo kale ah. Born Hargeysa soo sii, born Berbera soo sii, born Laascaanood soo sii, soo sii. Laakiin in madaxa la iska xado, caqliga la iska dabaalsado, ummadda Soomaaliyeed been loo sheego, wax shaqaynaya maaha. Hadda waxaan caddaynaa Cabdi Xaashi ID-ga uu haysto waa fake, sharci maaha, sugnaan ma laha, kuma dhalan Muqdisho. Soo Muqdisho ID uga qaadan karaa? Sidee uga qaadan kartaa? Sidee ku qaadan kartaa ID Muqdisho ah, born Muqdisho, adoo Daabuli ku dhashay? War bal isla haysiiya waxaan, ha la isla haysiiyo waxaan, ha la isla haysiiyo, ha la isu keeno wax isu eg, xitaa ha la keeno. Wuxuu ku dhashay Daabili, Muqdisho ID ka qaatay, Hargeysuu ka soo jeedaa. ID ma geyn karo, sharci ma geyn karo, isagu ma tegi karo, kama soo dhexadli karo, Soomaalinimada ma daadaji karo. ID-ga uu qaatayna ma daadaji karo, Hargeysa ma geyn karo oo Berbere ma geyn karo oo Burco ma geyn karo. Qofka Hargeysa ku nool ama Berberiya Burco ku nool oo ahayd inay Berberiya Burco ay ka qaataan, hadda ma inta soo baxo oo Muqdisho, wiilka Muqdisho ku dhashay, degmada Kaaraan ku dhashay, oo ID la qaadana?
Ma waxaa ii sheegaysaa qof Hargeysa ku dhashay ayaa Kaaraan inta yimaada oo waxa qaadaa ID oo Kaaraan ku qaadana, oo Cabdicasiis ka qaadana, oo suuqa xoolaha ka qaadana, oo Bakaara ka qaadana, oo ma waxaasaa laysu sheegaa? Cabdi Xaashiyow, Soomaaliya kuma dhalan. That is the truth. Sharciga Muqdishona ma qaadan kartid. Did you born Muqdisho? Haddaad Muqdisho ku dhalatay, sharci waa ka qaadan kartaa Muqdisho. ID waa ka qaadan kartaa. Degmada ku dhalataa ku qaadan kartaa. Sax walaa la? Sababtoo ah family-ka baa degan, family book baa jira, family process baa jira, wixii oo dhanba ma haysid. Waxaad ku dhalatay meesha la yidhaha Baabuli, sharcina Muqdishoa ka qaadatay, ID-gii Muqdishoaad qaadatay, Muqdisho lagu dhiibay. See ku qaadatay? Xageed kaga dhalatay Muqdisho? Kumaad dhalan Muqdisho. Meeshaad ku dhalataa sharci ku leedahay. Ma weynahayn? Ninka Gaalkacyo ku dhashay Gaalkacyo ku leeyahay. Jawhar ninka ku dhashay Jawhar buu ku leeyahay. Kismaayo ninka ku dhashay Kismaayo ka qaadan karaa. Goday ninka ku dhashay Goday buu ka qaadan karaa. Laascaanood wiilka ku dhashay Laascaanood buu ku leeyahay ID-ga dalka Soomaaliya. Maanta Laascaanood ID-ga waa la geyn karaa. Hargeysa ma la geyn karaa? Iska dhaa Laascaanood, Yagoori, Yagoori ayaa la geyn karaa sharciga ID-ga maanta, oo qofka reer Yagoori ee Yagoori ku dhashay uu Yagoori ka qaadan karaa. Laakiin Hargeysa ma la geyn karaa? Burco ma la geyn karaa? Ma la geyn karaa? Maya, lama geyn karo. Sababtoo ah waxayba isu haystaanba dowlad kale. Taa kaba kaalay. Cabdixaashiyo, adigu Muqdisho kumaad dhalan, see Muqdisho uga qaadanaya? Waxaa tahay guddoomiyaha aqalka sare, see ku qaadanaya? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dembiga intaa la eg iyo forgery-ga intaa la eg ee uu samaynayo guddoomiyihii aqalka sare, bal fiiriya dembiga intaa la eg u galay. Yuu ka galay? Anuu ka galay dee. Muqdisho kuma dhalan Cabdi Xaashi, suu sharci uga qaadanaa Muqdisho? See ID Muqdisho Cabdi Xaashi uga qaadan karaa isagoo Baabuli ku dhashay? Xagee kaga dhashay? Beentaa fiiri, adi kadaabkaas fiiri, gaalnimadaas fiiri, xishood la'aantaas fiiri, dadnimo xumadaas fiiri, doqonnimadaas fiiri. Halkaa noo joojiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, kaa dabageeyo Shaah Macabe meelku sheeg. Ileen adduunka waxaa ugu xun khiyaanoole, tuug marshay oo meershay oo Ilaahay ka furtay oo wuxuu ku dhaartay shilmaan ku badashay. Shaah Macabe waa baxsaday, ciidankii la laayeyna waa gatay, tiknikadii la qaatay waa gatay. $15 milyan ayuu qaatay. US$15 million ayaa lagu wareejiyey. Doonna waa la saaray meelay geysaba, doonna waa la saaray meelay geysaba. Haddaad maqli jirtay waxaa la leeyahay Shaah Macabe oo watay guutadii Danab ee lagu baabaashay meel heblaayo, haddaad maqashay, waa baxsaday, waa dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, waa baxsaday. Hadday runta joogtaa, wuu dhintay, wuu baxsaday. Ra'iisul Wasaare Xamse warkuu ka hadlayay waa kan: wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu gatay wiilashii uu taliyaha waa, wuu gatay hantidii uu taliyaha waa, wuu gatay sharaftii iyo karaamadii, wuu gatay dowladnimadii, wuu gatay. Adeer, kuma hayo, waa tegey. Yaan been laguu sheegin adiga. Wuxuu gatay dowladnimadii, ciidankii qaranka Soomaaliyeed, difaacii dalka, wiilashii Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo tiknikadoodii iyo hubkoodii iyo wax walbo ay haysteen wuu gatay. Al-Shabaab buu ka iibsaday. Waa xaqiiqa warkaasi. Warkaygaas meel ku qor maanta. Mark my word. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa xaqiiqa aan soo helay, waana ku daba taaganahay. Meesha uu joogana anaa soo heli doonaa. Runta iyo xaqiiqadu waxay ku tahay Shaah Macabe waa fakaday, wuu gatay ciidankaa la laayay, wuu gatay. Maha Salaadka halkaa hoose aad uga jeedaan waa la ogyahay. Dalaal waxaa ka ahaa Maha Salaad oo kala wareejiyey oo xoolahaa qaaday oo akoonka ku shubay oo ninkaa ku wareejiyey. Doontii lagu qaadayna meesha ay ka baxday waan soo sheegi doonaa. Xaqiiqadu waxay tahay ninkaas inuu doon raacay, gatay ciidankii qaranka Soomaaliyeed, gatay hubkoodii, gatay tiknikadoodii, gatay dhiiggoodii iyo dheecaankoodii, uuna la baxsaday. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo. Mahad Salaad hadda qabo, Mahad Salaad hadda qabo. Madaxweyne, Aniga waa iga talo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad waayi weysaan Mahad Salaad, haddii la waayi waayo kaadi ha layga xiira kan. Haddii aan hadda la qaban Mahad Salaad, hadda la qabto Fiqi, hadda ha la qabto, iyagaa ka dambeeya. Ninkaasi waaba tegeyba, waa fakaday. Shah Macabe waa fakaday, waa dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu fakaday. Hadalkii ra'iisul wasaaraha maantuu aniga igu soo duxay, go'aankiisii ugu dambeeyey. Shaah Macabe waa dhintay, waa baxsaday. Xaqiiqadan kuu sheegayaan, runtan kaala hadlayaa, ma dhiman, wuu baxsaday ninkan, wuu gatay, wuu iibsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo cid allaaliya ciddii ummadda Soomaaliyeed dalkan iyo dadkan ka naxaysa, ha la gaarsiiyo cid walba oo tala ku leh dalkan. Ninkaasi waa gatay xoolihii, waa gatay dhallinyaradii, waa gatay xooggii dalka, waa gatay, lacag buu ku beddeshay, Al-Shabaab buuna ku biiray, waana fakaday. Dalka Soomaaliyana ma joogo. Mahad Salaad ha la qabto. War Mahad ha la qabto. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad iska qabo. Al-Shabaab waad ka raysay, Mahad Kaaratee waad ka cabaadsiisay, waa ooyey, laakiin Mahad Salaad iyo Fiqi iska qabo. Waa iga talo, waa iga talo, wallaahi waa iga talo. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara. Aniga Dacar, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqan. Warkayga noo rigiyeed, hataa looma noqnoqdo, dib looma calcalaajiyo, apologize lagama dhiibo. Waxaanan hubin kuma hadlo, waxaanan hubin kuma hadlo. Anoo ka hadlaya ma aragteen maanta ka hor ninkaas anoo ku dhegan? Ma aragteen? Xaqiiqadiisaan soo ogaaday, salkiisaan soo ogaaday, waa la fakaday. $15 milyan ayuu wuxuu ku gatay guutadii dhammayd dam halkaasuu mariyey. Maha Salaad baa la og, Fiqi baa la og, wasiirka TikTok baa la og. Maxamed Cusmaan Faarax aadoo weyn isagay u taallaa. Cusmaan Faaraxow, isagay u taallaa. Hadduu iska qaban waayo, isaa u dhimaa. Nin abeese koriyow, adigaa u aaya. Xaqiiqadu waxay tahay maanta waxaa baxsaday oo aan soo ogaanay Shaah Macabe. Waa fakaday, wuu dhintay, waa fakaday. Ra'iisul Wasaare Xamse muxuu yidhi? Wuu dhintay, wuu fakaday, waa dhintay kan, waa fakaday. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa la gaadayaa? Yaa been loo sheegaya? Yaa la khiyaanayaa? Adigaa mise aniga? No, runta iyo xaqiiqada anigu kaala hadlayaa. Xaqiiqadu halkaasay fadhidaa. Shaah ku tukada dambe yaan lagugu wareerinin. Aniga iga sug meesha uu ku sugan yahay iyo meesha uu doonta ka raacay, intaba anaa soo sheegaya, anaa soo caddaynaya. Waa xaqiiqa, war xaqiiqa ah baan kuu hayaa, war xaqiiqa ah ayaan kuu hayaa. Wuu dhintay, wuu fakaday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, inta hadda ay fiirsanaysa iyo inta ay fiirsan doonta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorka beesha Ajuuraan. Page-kan waa page-kii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad follow-da soo taabato, like-ta taabato, share-ta taabato, ood ku soo biirto xildhibaanka page-kiisa, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh wuu dhintay Shaah Macabe, waa fakaday.